Mister Shiine, soo dhowow. Xaaladda waddanka bal warbixin naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa, saxafi. Xaaladda waddanka Somaliland waxay maraysaa taariikhda Soomaalida inta la garanaya meeshii ugu xumayd, gaar ahaan 10kii sane u dambeysay. Wax ka sii dhaca mooye waxba uma soo kordhaan. Waxaa abuurmay muramo 7dii sannadood ee u dambeeyey ee xukuumadda Muuse Bixi talada haysay. Waxaa abuurmay muranno, murannadaasina waxay dhaleen dil iyo dhac iyo burbur iyo dhimasho oo ilaa iyo iminka socota. Waana xukuumadda keliya ee xal u weyday inay dhibaatooyinka maarayso, iyadoo oo aanay garashadeeda iyo aqoontooda iyo cilmigoodu aanu midna ilaa iyo iminka u jahayn dhinacii wanaagsanaa. Waayo, waxaa lagu wareejiyey maamul wanaagsan, maamul degan, maamul ay colaaddu ku yartahay. Toddobadaas sannadood waa toddobadii sannadood ee ay ugu dhibaatada badnayd. Waxaa socda dagaallo aan kala go' lahayn oo Ceelaf Weyn ka socda. Waxaa socda gobolkii Sool oo ay burbur weyn Somaliland ka soo gaadhay, hadday noqon lahayd ciidamada iyo hadday noqon lahayd dadka gadooday ee la dagaalamaya. Xaaladaasina waxaa imika garansiisay Jamhuuriyadda Somaliland jahawareer siyaasadeed. Waxaa furan dhiilooyin colaadeed, waxaa furan yani waxaa siyaasad xumo, waxaa soo oodmay arrimihii dibadda, waxaa hoos u dhaadhacay oo burburay dhaqaalihii gudaha ee Somaliland. Marka waxa weeye xalkana waxaa loo baahanya marka xal la keenayo oo hore xalka waxaa laga aqbali karaa qof aan dhibaatooyinkaa ku suntanayn waddanka ka dhacay. Xalkuna maaha ray inta khayriyadda la joogo la yidhaha maxaad ray haysa. Dalku wuxuu u baahan yahay xal imika la taaban karo oo magaraysaa imika la arki karo.
Muxuu noqon karaa xalkaa, Shiinow?
Xalkaas waxaa loo baahan yahay dadka xalkaa haya in loo yeedho oo la raadiyo oo ay yimaadaan, maadaama dadkii ama asxaab ha noqdaan ama ha noqdaan xukuumad, maadaama ama golayaal ha noqdaan, maadaama ay fashilmeen wixii la odhan jiray aynu institutionadii aynu doorannay. Waxaa loo baahan yahay xal waddanka lagu badbaadin karo. Waa in laysku yimaadaa, waa in la shiraa, waxa weeye waa in la helaa cid ummaddan dhex u ah, cid ummaddan isku wadi karta, cid aan dhibaato lahayn, cid wanaag wadda, cid xidhiidh caalamiya leh iyo xidhiidh wanaagsan dalkala leh. Taasna kama niyad xumi oo waxaan aaminsanay in la heli karo dad badan oo aqoon-yahana oo nadiifa oo dalkiiyo dadka badbaadiya. Maanta waxaan u baahanay waa badbaado.
Waay Shiinow, waxaad ahayd mujaahidiintii SNM ee dalkan soo xoreeyey. Adigu laftaada hadda waddanka waad la socotaayo difaaca dalka ayaa meel looga soo wada jeestay. Ma laga yaabaa inaad, Shiinow, qorigaagii aad qaadato, jiidaha hore dagaalka tagto, dalkaad difaacdo?
Anigu haddii dalka lasoo weeraro, qalin iyo qori diyaar baanu ahay in dalka lasoo weeraray. Dalka waxaa weerarka ku dhacay waxaa ka mid ah talaxumo. Talaxumadu iyadu waa weerar ayay lafta ka mid tahay. Dadkan islaynaya iminkana waa reer Somaliland, laakiin iminka faragelin baa jirta caalamiya oo soo socotay oo aan qarsoonayn oo laysku muusanaabayo oo caalamka oo dhan laga soo qelinayo. Markaa mushkiladii gobolka Sool waxaa iminka fuushay faragelin aan reer Somaliland ahayn. Markaa taas sidii meeshaas looga safeyn lahaa dadka ugu horreeya u taagan baan ahay. Marka hore waxaan jeclahay inaanu nabad iyo laysu caqli celiyo. Wixii dhintay soo noqon maayaan, wixii dhaawacmay Ilaahay how booga dhayo. Marka waxa weeye in dalka la samata bixiyo. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina, ama Sool ha joogo ama Boorama ha joogo ama goboladan kale ha jooga, qof kasta oo waa u mubaax in dalka la samata bixiyo. Halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo dadka isticmaala baraha bulshada ee aan registrationka ahayn, ee aan institutionada caalamiga ah ama sharciga ahan haysan, ee nin waliba qol yar u furtay. Maanta adduunyadu waxa weeye baraha bulshadu waa heer caalami. Qof kastaa maanta markuu hadlo wixiisu way duwan yihiin. Beri ka maalin dadkani way heshiinayaan, waanay walaaloobayaan. Laakiin qof dadka isku dira ee fidmada abuura taariikh xun baa u geli doonta halkaa lagu kaydiyo. Marka waxaan ka codsanayaa in aynan fidmo ka shaqayn, inayn aragtidinu meel yaro soka noqon, inaad wax badan daraastaan. Rag badan oo active oo warbaahinta ku jira oo ka magaranaysaa ka gaabsaday inay mushkulad abuuraan. Marka waxaa kaloo aynu eegaynaa, marka system la bedelayo waa inuu bedelaa system wanaagsan, laakiin waa in aan si fawdaa loo bedelin. Marka waxa weeye arrimuhuna way kala, dadku way kala mudan yihiin.
Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Dadkuna waxa weeye qof walba nabadgelyada ayaa u ah wax rasmi ah.
Shiinow, ugu dambayntii, Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ahaa ayaa inta badan warbaahinta markuu hadlo wuxuu soo hadal qaadaa in deegaanadoodii ay joogaan, Somalilandna loo baahan yahay inaanay mar dambe soo haweysan maamulka Laasacaanood. Bal dadka noocaasa maxaa le?
Horta khaladka ka dhaca Somaliland waxaa aabbo u noqonaya ninka madaxweynaha ah. Haddii wanaag yimaadana isagaa wanaaggaa yeelanaya, haddii ay xumaani timaadana isagaa yeelanaya. Wixii madaxweynaha ka hooseeya waa ashqaas weeye, ashqaasuna xisaabtooda, laakiin ciddaynu la xisaabtamaynaa waa xukuumadda. Waxaas oo fidmaana waxaa sameeyey xukuumadda.